Dhacdooyinka xanuunka leh ee laga diiwaan geliyey biyaha bilooyinkii dambe yaalla Muqdisho waxaa ka mid ah in qoys dhan carruurtoodu aysan aadin goobo waxbarasho, dugsi qur'aan ama iskuul labadii bilood ee lasoo dhaafay.
Warkayga si fiican u dhuux. Allaha Allah adoo yahay, biyahan yaanu ku dhimanin, naqaskiiyo nagu dhegin, cudur badan baan ka qaadaynaa.
Haa, waa run. Waxa ay ka dhacday xaafadda Balaagsi ee Muqdisho. Waxaan u baxnay ka waranka dhibaatada ay shacabka ku qabaan biyaha halkan yaal. Dadku waxay noo sheegeen in arrinta qoyskani ay jirto, ha yeeshee waxaan ku dhaqaaqnay xaqiijinteeda. Waxay noo jirtay in yar, waxaase u marnay dhibaatadan. Hooyo Yaasmiin Cismaan barko kasta ayay si rafaad ah suuqa uga doonataa adeeg ay u baahan yihiin carruurteeda oo gurigan go'doon ku ah, iyadoo xilliyada qaarna ay soo iibsato adeeg ku filan 48 saacadood, maadaama aad ay u dhibsatay dhexmarka biyahan. Ma yara dhibaatada ay kala kulmi karto ku socoshada biyahan dhexdooda muddo 2 bilood ah. Qoyskan dhibta haysata waxaa ka mid ah guriga ay ku jiraan oo dhan kasta biyaha ay ka fadhiisteen marka laga reebo qaybta dambe guriga oo aysan ka jirin wax waddo ah ama albaab kale ah oo gurigaana loo mari karo. Xilligan qoyska waxaa ka xanuunsanaya cunug yar, balse ma jirto meel laga saari karo ama gaari soo istaagi karo, maadaama ay biyo aad u sarreeya ay fadhiyaan wejiga hore ee guriga, ayna adag tahay in kaxeeyaasha gaadiidku ay baabuurtooda ku aaminaan halkan. Waxaa damacnay bal inaana gaarno guriga ay go'doonka ku yihiin qoyskan muddada 2da bilood ah si aynu wax uga ogaano noloshooda, balse waxa aynagu adkaatay in aynu gaarno halkan. Qiyaas ahaan waxay noo jirtaa 30 tillaabo inaan u gudubno guriga aan doonayno inaan ka soo warno dhibaatada ka jirta, balse waa mid aad u adag. Tashi iyo fikir fara badan kadib waxaan isku raacanay inaan biyaha dabaalanno, balse nooma suuragelin maadaama biyaha ay yihiin kuwo aad u wasaqaysan, daqiiqadna aadan u adkaysan karin urka biyahan. Dadaal fara badan oo aan ku bixinay sidaan gurigaan ku gaari lahayn, ugu dambeyn go'aankan ayaan ku galnay. Markaan gaarnay waxaa albaabka inaga furay wiil yar. Waxa uu inoo sheegay in hooyo ay adeeg ku maqan tahay. Waxaanu go'aan ku gaarnay in aynu sugno hooyo Yaasmiin. Daqiiqdo kooban kadib waxaa soo baxday hooyo Yaasmiin oo warkeeni gaaray, dhexdana ka soo laabatay iyadoo aan adeegeedii soo iibsan, balse ay ula wadaagto ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhibaatada halkan ay ku haysato, maadaama aysan jirin cid ka warraysa qoyskan dhibta halkan ku haysata. Rajada ay sugayso waa guddoomiye Cumar Filish oo markii ay hadal ka bilowday magaciisa ku dhawaaqday, waxa ayna u dirtay fariintan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, ilaahan kugu dhaarshay, 2 bilood dhalatoo dhammaatay inaan waxbarasho ilmahayga aadin oo iskuul aadin 2 bilood, oo hadday jiro qabata aan bixi karin, oo marka mii qabataa islaam allow inaan meeshan ku dhex jiro cawada intaana ka bixin oo aan isdhihin ilmaha dusha ku qaad. Ilma dusha aan ku qaadan kara ma aha. Ninkan weyn oo 7 jirka iyo waxaan iyo ninkan 10 jirka iyo ma awoodi karo. Warkayga si fiican u dhuux. Allaha Allah adoo yahay, biyahan yaanu ku dhimanin, naqaskiiyo nagu dhegin, cudur badan baan ka qaadaynaa. Warka inaan ka bixin Ilaahay inu kalifin, garabkaada Allah galo.
Hooyo Yaasmiin Cismaan 20kii sano ee lasoo dhaafay gurigan ayay deganayd. Waxa ay inoo sharaxday biyahan guriga ku go'doomiyey iyo halka ay ka yimaadeen. Waxay inoo sheegtay in biyaha laga xiray dhammaan waddooyinka ay mari jireen, taasina keentay in ay fadhiistaan waddadan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan hay'adaha dowladda ayaa waxay ka dalbatay in si deg deg ah wax looga qabto dhibta halkan ku haysata, go'doonkana looga saaro carruurteeda oo muddo 2 bilooda aysan bannaanku soo bixin.
Waxbarasho la-aana ilmihii igu dhacday, dugsi iska daa, iskool iska daa. Marka roob walba waa u socdaa, roobka biyihi biyaha ku darsamaya. War kalarki waa bedelamay, Ilaahay ka cabso. War madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Cumar Finish, waxaan ka codsanayaa siiba Cumar Finish inuu baabuur iyo booyado iyo waddada inuu furo. Dhuuqis xataa ma rabo, waxaan rabaa waddada oo geli jiro inuu galo. Ducaan kugu daraynaa si dhaqsiyo ah Ilmahan garabka kuma qaadi karo, dhakhtar ma doono karo, waxbarasho waaba gabnay. Marka waxaan kaa codsanayaa, biyaha meesha loo furi jiro waa inuu u furaa. Marka ma haysta awood inaan ku taakaleeyo biyaha inaan guro.
Dhibaatooyinka ay ku qabto halkan waa mid aad u adag. Waxay noo sheegtay in 2 bilood ay biyahan dhex dabaalanaysay, iyadoo xilligaani lagu heday u adkaysan la ay yihiin qabowga biyaha iyo wasaqda biyaha halkan yaal. Muqdisho xilligaani waxaa ka soconaya munaasabadaha waaweyn ee lagu xusayo maalmaha qiimiga badan, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Wadooyinka qaarna waxaa yaala biyo iyo wasaq aad u fara badan. Maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiye Cumar Filish ayaa ku guul daraystay inuu waxa ka qabto dhibta taalla Daalo iyo Fagax, kuwaasi oo ay jareen biyo aad u wasaqaysan, dadkuna dhibaato fara badan ay ku qabaan. Dhacdooyinka xanuunka leh ee laga diiwaan geliyey biyaha bilooyinkii dambe yaala Muqdisho waxaa ka mid ah in qoys dhan carruurtoodu aysan aadin goobo waxbarasho, dugsi qur'aan ama iskuul labadii bilood ee lasoo dhaafay.
Warkayga si fiican u dhuux. Allaha Allah adoo yahay, biyahan yaanu ku dhimanin, naqaskiiyo noogu dhegin, cudur badan baan ka qaadaynaa.
Haa, waa run. Waxa ay ka dhacday xaafadda Balaagsi ee Muqdisho. Waxaan u baxnay ka waranka dhibaatada ay shacabka ku qabaan biyaha halkan yaal. Dadku waxay noo sheegeen in arrinta qoyskani ay jirto, ha yeeshee waxaan ku dhaqaaqnay xaqiijinteeda. Waxay noo jirtay in yar, waxaase u marnay dhibaatadan. Hooyo Yaasmiin Cismaan barqo kasta ayay si rafaad ah suuqa ugu doonataa adeeg ay u baahan yihiin carruurteeda oo gurigan go'doon ku ah, iyadoo xilliyada qaarna ay soo iibsato adeeg ku filan 48 saacadood, maadaama aad ay u dhibsatay dhexmarka biyahan. Ma yara dhibaatada ay kala kulmi karto ku socoshada biyahan dhexdooda muddo 2 bilood ah. Qoyskan dhibta haysata waxaa ka mid ah guriga ay ku jiraan oo dhan kasta biyaha ay ka fadhiisteen marka laga reebo qaybta dambe guriga oo aysan ka jirin wax waddo ah ama albaab kale ah oo gurigaana loo mari karo. Xilligan qoyska waxaa ka xanuunsanaya cunug yar, balse ma jirto meel laga saari karo ama gaari soo istaagi karo, maadaama ay biyo aad u sarreeya ay fadhiyaan wejiga hore ee guriga, ayna adag tahay in kaxeeyaasha gaadiidku ay baabuurtooda ku aaminaan halkan. Waxaa damacnay bal inaana gaarno guriga ay go'doonka ku yihiin qoyskan muddada 2da bilood ah si aynu wax uga ogaano noloshooda, balse waxa aynagu adkaatay in aynu gaarno halkan. Qiyaas ahaan waxay noo jirtaa 30 tillaabo inaan u gudubno guriga aan doonayno inaan kasoo warno dhibaatada ka jirta, balse waa mid aad u adag. Tashi oo fikir fara badan kadib waxaan isku raacanay inaan biyaha dabaalanno, balse nooma suuragelin maadaama biyaha ay yihiin kuwo aada u wasaqaysan, daqiiqadna aadan u adkaysan karin urka biyahan. Dadaal fara badan oo aan ku bixinay sidaan gurigaan ku gaari lahayn, ugu dambeyn go'aankan ayaan ku galnay. Markaan gaarnay waxaa albaabka inaga furay wiil yar. Waxa uu inoo sheegay in hooyo ay adeeg ku maqan tahay. Waxaanu go'aan ku gaarnay in aynu sugno hooyo Yaasmiin. Daqiiqdo kooban kadib waxaa soo baxday hooyo Yaasmiin oo warkeeni gaaray, dhexdana ka soo laabatay iyadoo aan adeegeedii soo iibsan, balse ay ula wadaagto ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhibaatada halkan ay ku haysato, maadaama aysan jirin cid ka warraysa qoyskan dhibta halkan ku haysata. Rajada ay sugayso waa guddoomiye Cumar Filish oo markii ay hadal ka bilowday magaciisa ku dhawaaqday, waxa ayna u dirtay fariintan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, ilaahan kugu dhaarshay, 2 bilood dhalatoo dhammaatay inaan waxbarasho ilmahayga aadin oo iskuul aadin 2 bilood, oo hadday jiro qabato aan bixi karin. Oo marka mii qabataa islaam allow inaan meeshan ku dhex jiro cawada intaana ka bixin oo aan isdhihin ilmaha dusha ku qaad. Ilmo dusha aan ku qaadan kara ma aha. Ninkan weyn oo 7 jirka iyo waxaan iyo ninkan 10 jirka iyo ma awoodi karo. Warkayga si fiican udhuux. Allaha Allah adoo yahay, biyahan yaanu ku dhimanin, naqaskiiyo noogu dhegin, cudur badan baan ka qaadaynaa. Warka inaan ka baxin Ilaahay inu kalifin, garabkaada Allah galo.
Hooyo Yaasmiin Cismaan 20kii sano ee lasoo dhaafay gurigan ayay deganayd. Waxa ay inoo sharaxday Biyahan guriga ku go'doomiyey iyo halka ay ka yimaadeen. Waxay inoo sheegtay in biyaha laga xiray dhammaan waddooyinka ay mari jireen, taasina keentay in ay fadhiistaan waddadan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan hay-adaha dowladda ayaa waxay ka dalbatay in si deg deg ah wax looga qabto dhibta halkan ku haysata, go'doonkana looga saaro caruurteeda oo muddo 2 bilooda aysan bannaanku soo bixin.
Waxbarasho la-aana ilmihii igu dhacday, dugsi iska daa, iskool iska daa. Marka roob walba waa u socdaa, roobka biyihi biyaha ku darsamaya. War kalarki waa bedelmay, Ilaahay ka cabso. War madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Cumar Finish, waxaan ka codsanayaa siiba Cumar Finish inuu baabuur iyo booyado iyo wadada inuu furo. Dhuuqis xataa ma rabo, waxaan rabaa wadada oo geli jiro inuu galo. Ducaan kugu daraynaa si dhaqsiyo ah. Ilmahan garabka kuma qaadi karo, dhakhtar ma doono karo, waxbarasho waaba gabnay. Marka waxaan kaa codsanayaa biyaha meesha loo furi jiro waa inuu u furaa. Marka ma haysta awood inaan ku taakaleeyo biyaha inaan guro.
Dhibaatooyinka ay ku qabto halkan waa mid aad u adag. Waxay inoo sheegtay in 2 bilood ay biyahan dhex dabaalinaysay, iyadoo xilligaani lagu heday u adkaysan la ay yihiin qabowga biyaha iyo wasaqda biyaha halkan yaal. Muqdisho xilligaani waxaa ka soconaya munaasabadaha waaweyn ee lagu xusayo maalmaha qiimiga badan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Wadooyinka qaarna waxaa yaala biyo iyo wasaq aada u fara badan. Maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiye Cumar Filish ayaa ku guul daraystay inuu waxa ka qabto dhibta taalla Daalo iyo Fagax, kuwaasi oo ay jareen biyo aada u wasaqaysan, dadkuna dhibaato fara badan ay ku qabaan.